Xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey ku howlanaa qabanqaabada shir ay ku macneeyeen dood qaran, kuwaas oo uu guddi u magacaabay qabsoomidda shirkan. Balse xukuumadda Somaliland ayaa ka biyadiiday shirkan dooda qaran ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka Somaliland. Waxaana dhowaan si cad u weeraray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, kaasoo ku tilmaamay in shirkan dooda qaran ay wadaan rag lacaga ka soo qaatay xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasoo dood badan gelisay shacabka ku dhaqan Somaliland. Haddaba waxaanu saaka kamarada telefishinka caalamiga ee Kalsan aanu la dhex qaadnay dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera, kuwaasoon wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan shirkan dooda qaran ee dhowaan ay iclaamiyeen xisbiyada mucaaradka Somaliland. Waana kuwan iyagoo dareenkooda cabiraya.
Anigu waxaan ka aaminsanahay arrintan dooda qaran ay ku sheegayaan qoladan asxaabta mucaaradkii, Ilaahay inaanu horta aafo qaran naga dhigina, wax aafo qaran u eeg inay tahay. Waxaan odhan lahaa shacabku sidan ay u qaateen maaha ee ay ugu riyaaqayaan. Dadkeennu way iska xubbi dhow yihiin, waxaanay gunteeda ogeyn ba iska jeclaadaan. Waxaan anugu markaa ka aaminsanahay waxaan waktiga jira loo baahnayd.
Maanta lagu murmayo ee doodan qaran oo ah sharci, waxaan doonaya inaan halkan kaga hadlo laba arrimood: doodan lagu murmayo iyo marxaladan maanta dalku marayo. Sidii anuu waxaan lahaa soo jeedina commissionkan maanta joogaa, horta kii dooda qaran laga qabanaya laga hadli lahaa weeyaan, waa muhim, waa in laga hadlaa. Maanta Somaliland iyo Soomaaliya way isku milan yihiin, saasaa la iskugu milay. Waa waxaad moodaa inay isku mid yihiin ilaa maalintii barnaamijkii baarlamaanku uu u fadhiistay in Soomaaliya meeshay doonto iyo geedkay doontaba loogu tegi karo, lala kulmi karo.
Dooda ee xisbiyada mucaaridka ahi beryahan aadka ay u warwareejinayeen, fikir ahaan anigu waxaan ka qabaa inay tahay mashruuc.
Tala qaran iyo dood qaran waa mid naga go-an in la qabto, waana qabsoomaysa. Xukuumaddu waxaa la yidhi mid ku xubin wax qabsanayaabaa la moodaaya. Dee dooda qaran waa wada hadal, waar maxaa inaga qaldan ee inaynu saxna u baahan, maxaa haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay wixii wanaagsane markaa ay soo bandhigtana lala qaato, waxay ku qalloocan tahay in lala marka ayaana iska dhigin dee mid qarsanaysa. Waxaan leenahay haka soo qayb gasho, waa wada hadal caalamkaa inagu bogaadinaya.
Boqorka dhalinyarada gobolka Saaxil, Boqor Maxamed Axmed Yaasiin, kuna magac dheer Tuulo, waxaan halkan kaga soo jeedinayaa doodan qaran oon aad ugu wacyigelinayaa siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka Somaliland, cuqaasha iyo ganacsatadaba. Waxaan aad ugu wacyigelinayaa in laga daayo laalaabinta gijaaha ubadka la laalaabinayo, sababtoo ah mar walba marxalad siyaasadeed iyo buuq iyo
Dooda qaran ma aha mid qabiil, mid qoys maaha, madaxda qaarkeed sheegeen, mid qoys maaha, mid qabiilna qowmiyaddana ay leedahay weeye. Waa dood qaran weeye, nin kasta oo muwaadin Somaliland uu ka qayb.
Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.